Inta badan taariikhda dalalka adduunka dariska ahi waxay ku idlaataa dagaal iyo colaad. Inta aad taqaanid ee wadamo ee dariskana badankooda waxaa jira xurguuf isugu jirta mid dhigmaydha iyo mid yar oo soo wada dhex martay. Marka laga soo bilaabo dagaalada dunida ee wadamada xuduudaha leh, waxaa caan ah islamarkaana aada loo xasuustaa taariikhdii qarnigii 18aad ee dhex martay ciidamadii dalka Maraykanka iyo kuwii Mexico. Kolkii labada dal ay isku qabsadeen arrin dhul ayaa ciidamadii Maraykanku bishii Abriil 25-keedii sanadka 1846-dii ay weerareen Mexico, islamarkaana ay qabsadeen dalka. 1964-tiina dowladii Soomaaliya ayaa kala kulantay weerar aan lasii filaynin dalka Ethiopia, halka 1977-kiina Ethiopia iyaduna ay la kulantay ribaxo weyn oo ay Soomaalida ku dhufatay. Markii hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo maanta aynu ku eegi doono sida ay suuragal u tahay isdilka Soomaaliya iyo Ethiopia. Wadamada dunida oo dhan ee idilkoodba ah kuwa xuduudaha leh waxa ay ku wada nool yihiin is afgarad kumeel gaada, waxa loo yaqaano erayada diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, markaad fiiriso wadamada aad taqaanid adigu maanta ee caanka, idilkoodba waxay galeen dagaal. Tusaale ahaan, wadamada Hindiya iyo Pakistan waa labada dal ee ugu waaweyn ee dagaaladooda ay caanka yihiin, maadaama ay ku hubaysan yihiin hubka nukliyeerka, islamarkaana ma laha heshiis togan oo caga badan ku taagan. Saacad walba iyo maalin walba, sanad kasta iyo toddobaad kastana wadnaha ayaa farta looga hayaa maalin uun inay isku dhacaan. Hindiya iyo Pakistan 2019-kii ayaa ugu dambeeyey maray isdili gaadheen, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya ay weerar kusoo qaadeen ciidda dalka Bakistan, natiijadiina ay ku dhammaatay in diyaaradihii soo doolaala togay ee dalka Hindiya afka ciidda loo daro, islamarkaana labada dal ayaa dagaal nuclear oo toosa aadi gaadhay. Taasi waxa ay keliya lagu xaliyey baa lagu sifeeyey caqli badnaanta iyo fariidnimadii dhinaca siyaasadeed ee ra'iisul wasaarihii markaasi dalka Bakistan hogaaminayay, Cimraan Khan, kaasoo go'aansaday in saacado gudahood korneylkii waday mid ka mid a diyaaradihii ay dulaaleen kuwa dalkiisu in laiska fasaxo oo Hindi ah. Isagoo labisan dharkiisii ayaa loo diray lana geeyey xuduudda dalka Hindiya iyo Pakistan ay ku yaalaan. Waxaase marar badan ay dadku dhahaan waxyaalaha labadaasi dal kale hortaagan inay isdilaan saddex jeer oo hore oo dagaal dhigmeer uu dhex maray ka gadaal, waxay dadka qaarkood dhahaan waa saddex arrimood oo muhiima. Mid waxay ka socotaa xagga Hindiya oo iyada danaysata. Tusaale ahaan, Hindidu waxay aaminsan yihiin hadday dagaal la galaan dalkaasi in waxa lagu kala muto ka gadaal dagaalka inay ku dameyn doonto kala qaybsanaan dadka Hindida dhexdooda, maadaama dad badan oo Hindiya ku dhaqan ay muslimiin yihiin. Taasi waa arrin laf dhuun gashay ku ah dalka Hindiya. Laakiinse Hindida laftoodu waxa ay aaminsan yihiin sidoo kale in hubka nuclearka marka laisla dhaco qolo walba khasaare weyn oo gaadhayo. Bakistan iyadu waxa ay naawishaa in Hindiya ay ka dhaqaala badan tahay, sidaa daraaddeedna xataa haddaan hubka nuclearka la isku isticmaalin dagaal daba dheeraada iyaga uusan dan ugu jirin, Hindidu si ay wadi karaan dagaalka muddo aad u badan. Qodobka saddexaad ee arrinta kasii daran islamarkaana muujinaya wax walba waxaa weeye in qoloba qolada kale ay ka baqaso inay meesha ka saarto oo gaagoon tirto, maadaama qolo kasta ay buufin karto ta kale. Taasi waxaad kaloo ogtahay wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Koonfurta Kuuriya, laba dal oo markii hore isku dal ahaa, waxay kala go-een sanadihii 1950-maadkii kadib dagaal aad u baan oo muddo dheer soconayay, kuna biireen quwadihii dagaalka qabow ku wada jiray, Shiinaha, Ruushka, Maraykanka iyo wixii uu lugaha ku jiidanayay. Dagaal khasaare weyn dhaliyay ka sokeeyo, ilaa hadeerto dalalkaasi ma aysan heshiinin, mana jirto xabad joojin xataa abid ay kala saxeexdeen. Mararka qaarkoodna way isturtuuraan, maalin walbana waxaa laga baqaa dagaal qarxaya. Armaniya, Azerbaijan 30 sannadood oo qiriga qir ay isku ahaayeen, afar dayrood ka hor ayay iyaguna ku kala muteen dagaal aada u baan, kaasoo ugu dambeyntii keenay in dalka Azerbaijan ay ka argutaan Armaaniyiinka oo markii ugu horreysay ayagoo taageero lixaad la ka helaya Midowgii Sofiyeed goostay gobolka Karabakh ee qaniga ah. Turkiga iyo Armaniya laftooda waxaa ka dhexaysa taariikh aada u weyn oo dhinaca dagaalka ah tan iyo sanadkii 1915-kii. Ciidamadii Mexico ee wadankaasi jaarka la ah dalka Maraykanka ayaa goor barqanimaha waxay ku war heleen in ciidamadii Maraykanku ay weerar soo qaadeen, kadib markii dowladii Mexico xilligaasi ay sheegtay inaysan ka samraynin lahaanshaha gobolka Texas ee dalka Maraykanka oo iyagu ay sheegteen inay leeyihiin. Taliyihii ciidanka qalabka siday ee dalkaasi Maraykanka ayaa loo dhiibay amar odhanaya waa inaad weerartaa dalka. Major General Winfield Scott waxa uu weerar ku qaaday ciidamadii dalkaasi, waxaana la aaminsan yahay in bishii Sebtembar ee sanadkii 1847-dii, kadib dagaalku dhowaad sanad socday, in ciidamadii Maraykanka ay u suura gashay inay la wareegaan caasimada dalkaasi Mexico ee Mexico City. Waxayna taasi keentay in dowladii dalka Mexico markii dambe ay ogolaato in wadahadal laga galo arrintaas si dib looga celiyo ciidamadii Maraykanka. Taasi waa waxyaalaha la yaab kale. Sidaa daraaddeed dowladaha Maraykanka iyo Mexico ilaa haddeerto 100% iskuma sanbanaana, waxayna ku xidhan tahay siyaasadda labada dali, mid lagu tilmaamo inay tahay siyaasad xiliyeed oo loola jeedo madaxweynaha waqti yimaada inuu yaro dhaamo ka waqti kale jooga. Tusaale ahaan, madaxweynaha maanta jooga ee Mexico iskuma san banaana, islamarkaana iskuma fiicna dowladda Maraykanka, halka kii ka horreeyey kan uu ahaa nin xoogaa ay isku dhawaayeen Donald Trump.
Dhanka kale, marka la fiiriyo taariikhda Soomaaliya, waxa ay ahayd weligoodba dad shido iyo dagaal u jooga. Soomaalidu ma aha oo keliya dad ku dhiban nolosha, laakiin waa dad sidoo kale ku dhiban marxaladda. Tusaale ahaan, dalka Soomaaliyeed waxaa ka dhasha mar walba dad soo baxa amase wax loo yaqaano hogaamiyaal muddo kooban jira. Tusaale ahaan, laga soo bilaabo Imaam Axmed Guri, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan iyo weliba ciidankii militariga ninkii watay Jarnaal Maxamed Siyaad Barre. Afkaar cadcad ayay la yimaadeen. Afkaarahaas waxay ahaayeen kuwo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta, aada u taageertay. Mar walbana waxaa loo arki karayay kuwo wadanka ku difaacaya mabaadii, islamarkaana ku hogaaminaya siyaasad iyaduna aragti leh. Balse taasi ma sii raaqraaqdo, si uun ayayna mar walba go'aamada Soomaalidu u kala talaqdhoomayeen, waayo Soomaalida waxaa ku dhex jiray dadyow kale oo ay ugu horeeyaan gumaysigu. Markii uu soo gaaray dhulka Soomaalida sanadihii 1800 iyo intii u dhexaysay 85-tii ilaa iyo 1889-kii ayay ahayd mar marka dambe mid isbedelaysa. Soomaalidana cunfiga ugu weyn ee lagu kala dilo waa mabda'a qabiilka oo aan sii taganayn. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxay sameeyaan isdhexgal, waa dad isguursada, isku socda, wadadega, islamarkaana aan istakoorin si guud, inkastoo ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ku dhex dalman isla Soomaalida dhexdeeda. Laakiin marka laga hadlayo 90% ku dhowaad Soomaalidu ma taqaano waxa loo yaqaano cunsuriyad ku fadhida, isma guursanayso, ismana dhexgalayno. Haddana waxoogaaga yar ee u dhexeeya qunjuraafka ah ayaa marar badan keena inuu qiimo aada u weyn ugu kaco oo xataa ay ku waayeen dowladnimadii. Weligoodna waxay lahaayeen cadow soo jireena, sida dalalka kale oo dhan ay u leeyihiin dariskooda cadow noqda. Ethiopia waxa ay rabtaa in gebi ahaanba ay hesho saddex arrimood. Kow, marka u horeysa, Ethiopia ma rabto waddan ka awood badan inuu geeska iyo weliba bariga Afrika uu ka jiro. Taasi waa himilooyin ay la nool yihiin dadka Etoobiyaanimada aaminsan, walow ay jiraan baryahan dambe dad Etoobiyaanada lafteeda aan ku qanacsanayn, sida Oromada iyo qaar ka mid a Tigreega. Balse taasi ma aha mid ka soo go'da inta badan misqaxyada dadka loo yaqaano tunweynta dhinaca siyaasadda ee soo jireenka ah, waayo waxaad helaysaa 90 jir muddo laga joogo 60 sannadood jaamacad dhameeyey oo ku sugan dalkiisa, islamarkaana aaminsan in Etoobiya iyo Abasinia ay tahay cidda iska leh guubi ahaanba geeska Afrika oo Soomaaliya ku jirto. Taasi waa mabda ay qabaan. Ta labaadna, waxay u arkaan in gebi ahaanba Soomaalida oo iyagu Sunni Muslimiina ah, haddii ay awood helaan mar dambe, tii dheereed ee ku dhacday sanadkii 1977-kii ka daran inay soo jiijii leedahay. Taasi waa ta keentay inay isku daydo Etoobiya barbilowga dowladdii Soomaaliyeed oo 4 sannadood jirta inay xanuujiso, islamarkaana ay bejiso. Balse dowladdii Soomaaliyeed ee waqtigaasi way ka hortagtay, islamarkaana waxay ugu yaraan ku guuleysatay in ciidamadii Itoobiyaanku aysan noqonin malahoodii mid saxa. Sanadka 1977-kiina ciidamadii Soomaaliya oo dhegaysan ayaa ku duulay dhulka Soomaaliyeed si ay usoo xoreeyaan ee Soomaali Galbeed. Taasi inkastoo la aaminsan yahay in dhinaca Soomaalida lafteeda waxoogaa siyaasadoo xumaatay ay jirto, haddana guutooyinkii ciidamada dalka Soomaaliyeed ee dhinaca koonfurta iyo waqooyi galbeed ka weeraray dalka Etoobiya waxay ku guuleysteen in duleedka Addis Ababa la isla gaadho, waxayna geysiisay dalka Itoobiya oo soo jireen weligii allihiiba ahaa, sheegtana inaan abid laba gumaysan, in ay doontaan wadamo kale oo u hiiliya diin ahaan, sida Cuba iyo dalka Russia. Haatan Itoobiya waxay soo celisay sheekooyinkeedii ka rogo laba saarka ahaa, waxayna tan ku dabaqday kadib markii ay shaafalataysay Soomaalida hogaankeeda hadda iyo sidoo kale kala qabqubka dhinaca maamul goboleedada iyo aragtida dhinaca wadaniyada ee soo ifbaxaysay intii u dhexaysay sanadihii 2017-kii ilaa 2021-kii, oo dib u dhacday kadib markii la abaabulay kooxo iyo weliba wax loo yaqaano dagaalo sokeeye oo laga ridi gaadhay magaalada Muqdisho, taasoo wadajirkii ummadda Soomaaliya dhaawac weyn oo gaadhay. Etoobiya iyadoo sirdoon leh, sidoo kalena dad badan oo af Soomaaliya ku hadla ay u joogaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaalida, ayay waxa ay ogaatay inay waqtigana tahay kii ugu habboonaa ay Soomaalida xaf ka sii lahayd qayb ka mida, iyadoo ka faa'iidaysanaysa curfiga dhinaca qabiilka ee mar kale la kaakiciyey, kaasoo ilaa sanadkii 2022 ilaa iyo 23 u muuqday mid karkarayay. Haddaba waxaa mudan in la isweydiiyo, dagaalka soo socdaa seebuu noqon doonaa? Dagaalka dambe ee Soomaaliya Etoobiya wadagelayaan, shaki aad u yar ayaa laga qabaa horta dowlad Soomaaliyeed inay horkacdo, laakiin shaki kuma jiro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaala oo arrintan horkaca imaan doonaan. Nooc ay doonaan ha ahaadeen, mabday doonaan ha ku dagaalgeliyeen, Soomaalidu way la dagaalami doontaa Etoobiya, waxaana dhici doona dagaal aada u culus, kaasoo ugu dambeynta la aaminsan yahay inuu noqon doono mid saameyn xoogan ku yeesha geeska Afrika. Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqaale shacab ahaan, waana bulsho adag dad ahaan, laakiinse waxay dhibaata ka haysataa hoggaan aragti leh. Waa marba marka ka dambaysa legdimaha dhinaca jalaafooyinka dalalka reer galbeedka iyo weliba inji-ooyo wadanka dhaqaale aada xoogan soo geliya oo kasoo qaata wadamada shisheeye ayaa keena in qof kastoo lagu tuhmo waxoogaa wadaniyada in lugaha lagu dhego, isla markaana daaqad uun laga tuuro.
Dalowna laga laadlaadiyo. Welise waxaa muuqata in dowladda Ethiopia ayada lafteedu ay taa niyadda ku hayso. Tusaale ahaan, haddii Soomaalida iyo Itoobiyaanku islaayaan, waa hubaal in dadka Soomaalida ahi aan la jabi doonin, waayo dadka Soomaalida ahi marka ay noqoto inay ku midoobaan dagaal noocaas oo kale ah, wuxuu noqon doonaa mid aada u kulul. Itoobiyaanku ma ku midoobi karaan dagaal Soomaalida ka dhan? Waa maya. Gebi ahaanba qoomiyado kale ayaa xataa jiri doona oo dowladda Etoobiya dhabarka kaga dhufta, sida Tigreega, qaybo badan oo kamid a Oromada, kuwa kale ee iyaguna qoomiyadaha kale la liiday oo ay Amxaarada ku jirto. Maalin dhoweyto oo toddobaadka hore waxaa la arkayay mid ka mid a siyaasiyiinta iyo wasiirada sarsare ee dalka Ethiopia oo koox Amxaara ay ku weerareen dalka Jarmalka, isla markaana qiilqiil uu galay, iyagoo muujinaya siday uga xun yihiin inuu ku hubeeyey qoomiyadda Oromada. Adiga sidee ayaad u aragtaa in dagaalka Itoobiyaanka iyo Soomaalidu uu u ekaa doono? Ma waxay kula tahay dowlad Soomaaliyeed inay iclaami doonto in dalka la daafaco, mise Soomaalida oo markaasi heli doonta hogaamiyaal kasoo dhex mur yiraahda ayaa majaraha qaban doonta? Aragtidaadu waxay muhiim u tahay fahamka dhinaca dynamic-ga iyo gadgadoonka gobolka iyo geopolitics. Amanaan.